بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiintana Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Qodobka koowaad waa qadiyadda SSC iyo Ingiriiska iyo Security Councilka, waxyaabihii ka dhacay kelmad baan ka oranaya. Qodobka labaad, Deni iyo isimadii Puntland ee Garowe ku shirsanaa, warqadihii ay iska soo kala daba saareen iyo marxaladda ismariwaaga doorashada meesha ay marayso kelmad baan ka odhanaya, xog dheeraadana waa ku daraya insha Allah oo soo cusboonaatay. Qodobka saddexaad, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, oo lagu cadaadinayo inuu iska saaro xubno ka tirsan dowladdiisa iyo ra-iisul wasaarihii oo bannaanka la soo istaagay wixii laga hadlayey. Qodobka koowaad, gabadhan Ingiriiska u joogtaa u qaabilsan inay ka hadasho arrimaha Soomaaliya waa gabar aad iyo aad iyo aada ugu maman sidii SSC qadiyadooda loo gacan bidixayn lahaa. Waa islaan asal ahaan taariikh leh, history bay leedahay, backgroundkeedana markii loo baahdaan insha Allah soo saari doonaa. Waxaan haynaa arrimo waaweyn oo iyada ku xeeran oo shakhsiyan ay ku dhibaataysan tahay, isla markaasna iyadoo taa og bay waxay damacday toos inay faragelin ugu samayso Soomaaliya. Waxay tiri SSC waa disputed area. Hadda kahor baan idiin sheegay, iyagaa ka dambeeyey, ujeedkay ka lahaayeenna oilka iyo gaaska inay qaataan, waana meesha ay ka soo baxaysa kelmadda ah "Dadkaa guuray, dhulkuma guuro." Meeshay ka socotay halkaasay ahayd. Ciidamadii RRU dadka la laynayo soo lagu laynaya Laascaanood, waxaasoo dhan package isku xiran bay ahayd oo horay u qaraxday oo fashilantay. Mar kale ayay soo celisay, maadaama ay tahay pen holderka, qofka warqadda haya ee qalinka inoo haya, miiska ajandaha lainoo saarayana iyo isagu soo qoraya draftiga. Waxay ku soo dartay SSC inay tahay disputed area, meel lagu muransan yahay. Arrintaa gaashaankaa loo daruuray. Waxaa kaloo ay fashileen Security Councilka warqad ay Edna u dirtay, iyadoo sheeganaysa inay tahay special representative oo madaxweynuhu u magacaabay arrimaha Soomaaliya inay kala deal garayso. Warqadaas oo warqad dheer ah, Edna waxay leedahay waxay aada uga caraysan tahay in SSC oo ay ku soo duuleen 13 qof oo minority ah, 13 isim, waa isimada garaadada, mid bay ka reebaysaa oo ah, bay tiri, minority, dadka meeshaa degana aan wada mateli karin iyo Al-Shabaab oo isku daaban. Inay dowladda Soomaaliya ay ictiraaftana absolutely wax la aqbali kara maaha bay uga dacwoonaysa. Waxay u dirtay madaxweynaha Security Councilka. Warqadaasna wayna soo gaartay, waana la tuuray, qashinkaa lagu daray. Waxay kaloo isku dayday Catriona Laing oo ah islaanta Ingiriiska meesha u fadhida oo faragelin toosa ku haysa Soomaaliya iyo xornimadeeda. Waxay tiri meeshaas SSC aniga la ii daayo oo annagu aan annagoo ah UNSOM aan annagu ka shaqayno. Qadiyadaasna waxaa la yidhi faragelin toos ah oo madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya ayaa ka dhalanaysa, marka waa laga diiday. Waxay kaloo soo gudbisay oo ay aada u riixaysaa in ciidamo ATMIS, maadaama la yidhi ATMIS hanala ka saaro, Soomaaliya ha laga saaro, EU-dina ay diideen inay qarashkoodii bixiyaan hadday sii joogto, dowladduna ay dalbatay inay usii joogaan, laakiin EU-da ay diiday, 3000 oo la saarayo inta halkaa laga kaxeeyo ha la geeyo Oog, ha la geeyo. Qadiyadaasna Ingiriiska riixaya, under consideration. Hadda waa laga soo tashanaya, waa laga soo fakarayaa, qof walbaa waddankiisiibuu la soo tashanayaa, kadib baa laysula soo noqon doonaa.
Resolutionka soo socda ama fadhiga soo socda ayaa lagaga hadli doonaa arrintaa. Intaasan ka oranaya. Gabadhaas hadday faragelinta iyo gardarrada naga dayn weydo, xogaha iyada ku saabsan oo aan hayno baan shaacin doonaa oo taariikhdeedii madoobeyd ah. Qodobkaas intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad, Deni ayaa wuxuu soo saaray warqad uu kaga jawaabayo isimada baaqoodii. Isimada waxay soo saareen warqad cad oo ay leeyihiin: waxaanu rabnaa doorashadii, maadaama aan wakti loo hayn, dowladdu aysan wakti haysan oo waktigeeda iyadu iskaga ciyaartay, ay doorasho ku qabato, ayna sheegtay inay mandatekoodii gudbayaan. Ogaada, January 8 madaxweyne maaha Siciid Deni, waa nin shacaba. Mandatekii la siiyey 5 sano ahaa, iskagama darsan kartid. Waxaad shalay Farmaajo ka diiday, adigu maanta iskama samaysan kartid. Weliba Farmaajo wuxuu kaga duwanaa, waa idiin sheegayaa, waxaa jiray xeer la yidhaahdo xeer 30 oo baarlamaankii baarlamaankaas isaga la joogay ka horreeyey uu soo saaray oo ahaa firaaq dastuuriya lama ogola. Hadday doorashadu qabsoomi weydo oo doorashadu dhici weydo, hay-adaha dowladdu sidooday usii shaqaynayaan ilaa la helo ciddii kala wareegi lahayd. Xeerkaasi ma qorna. Baarlamaankan hadda joogaana wuu dhacay oo shalay buu dhacay oo 31-kii Oktoobar ayay kaga eg tahay wax awooda. Wixii intaa ka dambeeya waa xoog iyo marooqsi iyo ku-xadgudub dastuurka. By now lifaaqu inuu bannaanka yaallay ahayd. Oktoobar 31-deeda wixii ka dambeeya baarlamaankaasu waa dhacay. Baarlamaanka cusuboo lasoo dooranayo ayuu gaarsiinayaa howlihii doorashada. Markii lasoo magacaabo, lifaaqii inuu soo baxay ahayd, madaxweynuhu inuu magacaabay ahayd qoladii kala saari lahayd khilaafaadka, xalinta khilaafaadka. Ma uusan magacaabin. Wuxuu yidhi February baan qabanayaa 25 oo February 25. Who are you? Qof shacabaa tahay oo dadkaa la mid ah. Nimanka mucaaradka iyo adigu isku mid baa tihiin. January 7 habeenkeeda saqda dhexe, 12-ka saac habeennimo ama 6 saac habeennimo, hal daqiiqa hadday dhaafto, waa ku daysay shaqadii la oran jiray madaxweyne oo aad ka ahayd Puntland. Meeshaasay ku dhammaatay. Waxaa kuu soo haray wax alla wixii aad ku sheegi jirtay Farmaajo oo dictator, xoog baan ku joogayaa. Dadkii shakigu uu kaga jiray waxyaabahan u sheegi jiray, dhegaysta hadalkiisa uu isagu ka hor akhriyey ummadda oo uu leeyahay: Etoobiya lagama tago, wax kala guur la yidhaahdaa ma jiro, waa la iska joogaa, halkaana ma jirto. Way idiin caddaatay ninkaanu meel looma socdo. Weligiisna xil wareejin ma samayn, xoog in lagaga qaado maahe, weligii shaqa ma wareejin. Dabeecadiisa wey. Maalinba xoogaa barta, kolley hurdada ka kici maysaane. Waxaan kaloo idinku darayaa xog cusub. Waxaa la sheegayaa inuu si qarsoodiya ku tegi doono Dubay. Waxaa isaguna si qarsoodiya ku jooga Dubay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaa waxaa ka dhici doona kulan iyo heshiisiin ay wadaan madaxdoodii labada qoleba ay u shaqaynayeen ayaa halkaa ka dhici doona. Xasan buu la dirirayaa, Xasan buu naga hortaagan yahay, Xasan buu nagaga filan yahay. Intiinii qiira jabaanka ku noolayd oo beenta lagaga shaqaysan jiray, idinkuna liqa kelmaddaa. Hadday arrintaasi dhacdo, ha idiin caddaato Deni inuusan principle iyo mowqif iyo wax la yidhaahdo qadiyad uusan lahayn, ee qadiyadiisu ay tahay beeso iyo kursi. Horeyaan idinku sheegay, in badan baa fahantay, intii aan fahminna maanta ha qabsadeen. Waxaan kaloo rabaa inaan ku khatimo qodobkaas. Isimada Puntland inta hadashay waa aragnay, 29-ka qof oo boqorku guddoomiyey waa aragnay. Cid kaleoo ka soo horjeeda ma hayno. Ma halbaa ma labaa waxbuu soo tuuri doonaa, had la dhihi doonaa. Macnaheedu maxay tahay? Sukuutu calaamatu rida. Inta kalena way ku gowracan yihiin, waana ku khasban yihiin. Maxaa yeelay intaas ay nimankaasi sheegeen waa inta heshiiska lagu ahaa. In laga guuro heshiiskaas oo loo guuro meel kale waa in majority-ga odayaashu ay isku raacaan. Mana lahayo majority intaa ka badan oo intay ka hor yimaadaan arrintaa bedelaya. Markaa war xumoo laguwaa isaguna waa istoogtay markuu yidhi meel looma socdo, markuu yidhi February 25 baan aadayaa, markuu yidhi cidna waraysan maayo. Haddana wuxuu soo dambaysiiyey shacabka iyo askarta ay la socota. Askartuna lama socoto, mana laynaysa dadka, isimaduna amar bay siiyeen. Qodobka intaasan ka hornay. Qodobka igu dambeeya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cadaadis kala kulmaya beesha caalamka ah. Nimanka islaamiyiinta ah, wadaadada ah, tayaaraadka iyo xarakaadka ka soo tirsanaa ee dowladdaada ku jira ka saar, iska saar.
Waxaa la sheegayaa inuu ogolaaday madaxweynuhu, marka laga reebo Xamse oo ra-iisul wasaaraha. Xamse ma haysan karaa hadalka Xamaas kadib? Su-aashaasna waa su-aasha taagan. Ra-iisul wasaare Xamse wuxuu yidhi Xamaas ma aha argagixiso, sankaana laka marmarinaya. Xamaas ma aha argagixiso ee waa niman xorriyaddooda u dagaalamaya, waa niman difaacaya dadkooda. Waxaa argagixiso ah Israa'iil, iyagaa mudan in lala diriro. Sidaasuu Xamse maanta ka yidhi meel fagaaro ah. Codkaas isaga ah oo sidaas u cad, madaxweynuhu muxuu ka yeeli doonaa? Talow ma cayrin doonaa? Waxaana loo sheegay inuu aada uga carooday, mar dambana arrintaa ha ka hadlin uu yidhi. Laakiin ma intaasay ku eg tahay, mise kursiga sida uu Xamse sheegay kuraastu ha tagto, cimrigu xataa ha tago, hana la laayo, laakiin intaa haddii nala goynayo ka gaban mayno warkaa, yeeli mayno inay Xamaas tahay argagixiso, yeeli mayno in naloo akhriyo waxaas caalamkii Islaamka laga shaqaystay oo layska hor keenay. Wararkaas uu ra-iisul wasaaruhu sida cad oo aan haba yaraatee boorisku qariska lahayn ula soo banbaxay, maxaa ka dhalan doona? Bal waa ogaan doonaa, taariikhda waa ogaan doonaa. Laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego in ay arrintaasi tahay arrin buuq ka dhex kicisay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Meeshay ku dambaysana waan ogaan doonaa. Intaasaan odhanaya, billahi towfiiq, asalaamu calaykum.